Kusoo dhowaada qubanaha wararka ee jabka khawaariijta.
Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, gayga gaygaan ka xorayne gurmado ka kaca, gayga gaygaan ka xorayne gurmado ka kaca.
Howlgal lagu dilay ku dhawaad 10 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Howlgalkan jidgalka ah oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku waxa ay ka fuliyeen aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu dilay ku dhowaad 10 khawaariij ah, halkaa lagu soo furtay hub iyo gaadiid ay wateen. Kooxda dhagarqabayaasha ah ayaa gaari booyad ah biyo ku doonanayay, waxaana howlgalka lagu soo furtay booyadda, gaari cabdibile ah oo ay wateen iyo qoryihii dhagarqabayaashii la dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa xoojiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanada Galmudug, kuwaas oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal khasaare xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamadu howlgalka ka sameeyeen waxaa ka mid ah Yeedh iyo sidoo kale Xaliime Cadey. Intii howlgalku ay socdeen waxaa lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal gaaraya 30, halka tiro intaa ka badanna dhaawac looga gaarsiiyey khawaariijta. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale burburiyey fariisimo khawaariijtu ay ku lahayd deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen. Ciidanka ayaa soo qaniimaystay hubkii ay wateen khawaariijtii la laayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan waxaa isku soo dhiibay horjoogayaal isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, kuwa oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Horjooge Aadan Raabi Cabdulaahi oo ka tirsanaa khawaariijta ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Aadan Raabi waxaa la socday horjoogayaal kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo markii lasoo bandhigay sheegay inay u adkeysan waayeen xaaladii ay duurka gobolka Hiiraan kula noolaayeen khawaariijta. Gobolka Hiiraan waxaa kusoo kordhaya maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isku soo dhiibaya maamulka iyo saraakiisha gobolkaasi ee howlgalkaasi wada. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii u dambeeyey ee khasaaraha lagu gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay guulo waaweyn kasoo hooyeen howlgalladii u dambeeyey ay ka fuliyeen deegaanada ay ku dhuumalaysanayeen khawaariijta Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada oo garab ka helaya shacabka ay howlgal xoogan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Jubbada Hoose, isaga oo sheegay in guulo la taaban kara ciidamadu ay ka gaareen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay soo afjaridda khawaariijta si deegaanada ay haystaan loo gaarsiiyo adeega dowladnimada. Qubanaha wararka ee jabka khawaariijtana dhegeystayaal maanta waa inaga inta.